Horn Cable TV.
Gudoomiyaha degmada Qabri Bayax, Injineer Deex Cali Nageeye, ayaa tababar u soo xidhay hogaaminta hoose ee degmada Qabri Bayax. Tababarkan oo u socday muddo 3 maalmood ah, islamarkaasina ay ku qaadanayeen qorshayaasha iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa soo xidhay tababarkani Injineer Deex Cali Nageeye, gudoomiyaha degmada Qabri Bayax, isagoona la dardaarmay hogaamintii qaadanaysay tababarkani.
Aada iyo aada u bogaadinayaa sidii quruxda badnayd eed u qaadanayseen, muxuu ahaa, cashiraantii lagu bixinayay tababarka, sidii anshaxa lahayd ee nidaamsanayd ee macnaha waxa weeyaan kuna fahanteen waxa weeyaan istiraatiijiyadda guud ee xisbigan Barwaaqo iyo guud ahaan jihada dalku u socdo iyo macnaha taariikhkii iyo sooyaalkii ee lasoo maray ee xisbiyadii kala duwanaa ee waddanka waxa weeyaan muxuu ahaa soo maray iyo xukuumadihii kala duwanaa ee kolley waddanka soo talinayay, say u kala duwanaayeen, herarjigii ay soo mareen, macnaha waxa weeyaan say u kala xukuumad wanaagsanaayeen, say isu bedbedelayeen. Kolley macnaha waxa weeyaan waxaan filayaa inaad fahan buuxa arrintaa ka qaadateen. Si fiicanna kolley tababarku wuu u socday, si fiicanna waxa weeyaan waan la socday xaaladda anshaxa iyo discipliinkuna kolley si fiican buu u socday. Markaa muhiimaddu waxay noqonaysaa hadda idinku waad fahanteen, faham fiican baad ka qaadateen xaaladda guud iyo istiraatiijiyada guud ee macnaha waxa weeyaan dalka iyo muxuu ahaa afkaarta xisbiga Barwaaqo. Markaa muhiimaddu waxay noqonaysaa hadda idinka laftiinu maadaamaad fahanteen, looma baahnayn inaad idinka keliya fahantaan, waxay noqonaysaa inaad gudbisaan hogaaminta qabaleeyada ee guud ahaan hogaaminta hoose ee tababarkan qaadanaysay, inaad u sii gudbisaan macnaha waxa weeyaan qabaleeyada, aada usii dhaadhicisaan shirar kulley macnaha waxa weeyaan arrintaana waa la qorsheyn oo fagaarayaal noocan oo kale ah qabale kasta waa lagu qaban insha Allah haddii la yidhaahdo, inaad sii dhaadhicisaan oo aad isku daydaan qof kasta oo halkan fadhiyaa suu u fahmay inay u fahmaan dadka kale ee loo baahan yahay inay fahmaan. Muhiimaddu kulley taasay noqonaysaa. Markaa waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo inaad taa dhaadhicisaan, annaguna waxa weeyaan waan idinkala shaqaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan usoo maraynaa haddii la yidhahdo qabale qabale, shirar fagaarayaal noocan oo kalea laga qaban doona haddii la yidhaahdo, waa la fahansiin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo liigaga, liiga dhalinyarada ee qabaleeyada, liiga dhalinyarada ee liiga haweenka, unug asaasiyada, unug hoosaadada, waxaas oo dhan haddii la yidhahdo waxaan samaynaynaa inay iyaga laftooda la dhaadhiciyo oo hay qaataan insha Allah haddii la yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey xubnihii ugu dadaalka fiicnaa muddadii uu socday tababarkani. Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, magaalada Qabri Bayax.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.